Noo tahay guul aan Ilaahay uga mahad celino, aanana iloobi doonin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Ambassador Yonis oo ahaa ninkii markaan Belgium tegey, anoo meel xabsiga Maxamed Cabdi iga xiga ogeyn aan ku degay, iwaday markii koowaad, markii labaad, intaba mas-uul ka ahaay inaan arko, la sheekaysto, ilmihiisa la soo hadashiiyo, wakti aan qaadanno. Mudnaanta koowaad iyo abaalka koowaad waxaan idin leeyahay, inta Afweyne ama dhiig ka dhexeeya ama saaxiib la ahow, ninka in loo abaalgudaa loo baahan yahay. Waa ku soo halgamay, wakti dheeruu soo siiyey, wakti badanuu ku lunshay. Aniga wuxuu ii xil saaraa wixii dowladda Soomaaliya aan uga baahdo oon ku idhaa waxaas raadi raadiyo yidhi, waxbaan soo kala qoran markaan soo baxayn. Waxaan rabaa mahadnaqa labaad inaan siiyo, idin xasuusiyo Wasiir Xasan Macalin oo runtii warqad kasta oon uga baahdo oo looga baahdo wasaaradda cadaaladda ee dhiggiisa dalka Belgium ii fududaynayay. Markaan ka soo qoray kadibna aan ambasadoorka u diraayey, arrimaha dibaddana aan marsiinayay, arrimaha dibaddana waa igala shaqaynayey, safaaraddana mar kasta isagaan ku hagaajinayay. Ninka labaad oon u rabaa inaan u mahad celiyo, dadku taariikhdu dadka waxaa la rabaa ninba wuxuu galo oo gudo in loo saaro, miiska loo qoray. Ninkaa ganacsadaha ahaay ood og tihiin waxa uu ka soo maray dadkiisa iyo dalkiisa, oo gardarrada lagu xirtay, dhibaatada aad ogtihiin la marsiiyey. Cid kasta ha ka shaqayso, cid kasta ha ka qayb qaadato. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo meeshii ugu adkaataba inta waco aan lahay, war meeshaas igala hadal oo waxa iga dheh ninkaas iyo ninkaas. Warqadaha oo u baahnaa ninkaas waxay ahaayeen arrimaha dibadda, cadaaladda, CID da, dhammaanba ragaa iga gacan siinayay. Buug baana ka qoray, Ilaahay hadduu yidhaahdo buuggaasna waa diyaarsan yahay, waana soo bandhigi doonaa ninba waxuu ku lahaa haddii Alla idmo. Sababto ay tahay waxaan u yeelayey wax kaloo Afweynoo gaara ma jirin. Waxaan dareemayey gardarrada iyo dadkiisa oo hormarshay in lagu haysto oo lagu maagayo, gardarrada ku dhacday aan ka damqanayay. Ee anigoo saaxiibnimo gaara oo Ilaahay idankiisa balaaya ka dhacday iyo anoo la shirkaa iyo ma jirin, laakiin waxaan arkayay horumarka uu ku sameeyey dalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo ayadii in lagu cadowsado loo dabagalay. Laakiin buuggaan ka soo saari doona Alla hadduu idmo, waana diyaarsha buuggaas. Mar kale, mar kale, mar kale waa mahadsan tahay, Mr Ambassador.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.